Xisbiga mucaaridka iyo Waddaniga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhigga siyaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh oo habeenkii xalay ahaa ciidanka booliisku ku xidhan magaalada Gabiley. Xogayaha ganacsiga xisbiga Wadani Xamse Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi oo u warramay telefishinka Bulsho waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey siyaasi Bookh ay culaysyo kaga imanayeen dhinaca xukuumadda. Waxaanu intaasi ku daray in ka xisbi ahaan ay la xidhiidhinayaan xadhigga siyaasi Bookh arrimo siyaasiya.
Xadhiggaasi xalay 1dii buu dhacay. Ciidamo ayaa isagoo meheradu ku leeyahay meesha Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ka tirsan xisbiga Waddani ay ciidamo ugu yimaadeen fara badan. Waxaanay ku yidhaahdeen xadhig baanu ku wadnaa, waaran baa ku yaalla, weli waaranka aanaan indhaha ka qaadin ilaa saacaddaanu joogno, cid aragti lama hayo. Dabeedna wuxuu taliyuhu la hadlay, taliyuhuna wuxuu yidhi waa jiraa xadhiggaasi, amar baana Hargeysa laigu soo siiyey. Warka hore taliyuhu uu ku bixiyey kaasuu ahaa. Hase ahaatee wuxuu yidhi dee anaa imanaye, maxaa ciidamayadii kuba soo kalifay? Ciidamadii sidii bay kaga noqdeen fara badan runtii. Isagaa tegey markaa xalay. Dabadeed markuu meesha tegayna dee waa la xereeyey. Wuu jiraa markaa xadhiggaasi, waan idin xaqiijinayaa. Ninkaasina waa nin mas-uula, ganacsadana, siyaasina, xisbiga Waddanina ka tirsan. Saacaddan idila hadlayna weli waa xidhay.
Sax, waayahay. Maadaamaad sheegtay in uu taliyuhu idiin sheegay in amar Hargeysa laga soo siiyey uu jiro, idinku ka xisbi ahaan ma dareensantihiin in arrimo siyaasadeed ay ku jiraan kiiskaas?
Warka dadka xalay xilligaa joogay dee lanoo sheegay waa sidaa. Kolley anigu taliya afkiisa kama qaadin, laakiin saas buu lahaa baa la yidhi. Calaayi xaal isagaa askartii way ka noqotay, isagaa lugihiisa ku tegey, dabeedna saasaa loo xereeyey. Ka hor dhici maayo waxa dhabtee ay xukuum dee lagu xidhay, lagu soo xidhay. Hase haatee ninku waa nin siyaasi ah, waxaananu tuhunsannahay in xadhiggiisu arrimo siyaasadeed ku lug leeyahay oo iska ilaa doorashadii isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka aynu soo galnay, ilaa shir jaraa'ida uu dhowaan ku qabtay degmada oo uu kaga hadlayay dakhliga kastamka Kalabaydh, arrimo noocaasa, ergooyin madaxweynuhu usoo dirtay oo uu ku doonayay inuu la shaqeeyo, hase ahaatee isaguna uu ka cudur daartay. Arrimo badan oo aanu tuhunsannahay oo iminka tuhununi way jiraan. Ma rabo inaan ka hor dhaco waxa lagu xidhay. Xadhigga siyaasigina waa wax macruuf, waad iska ogtiin. Xadhiggaa kolley waa xadhig siyaasiya. Marka uu soo baxo na insha Allah waynu si faahfaahsan baynu uga warrami doonaa. Haddeer waxaan doonayna inaan idiin xaqiijiyo inuu xadhiggaasi jiro.
Waayahay, mudana xog haye, waxaa la sheegaa in Maxamed Cabdilaahi Bookh uu muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda uu kala kulmayay cadaadisyo kaga imanaya dhinaceeda. Idinku arrimaha ma dareensantihiin oo ma qabtaan fikirka?
Way jirtaa, way jirtaa. Isaguun maaha dee, siyaasiyiin badan oo mucaarada runtii culays badan haystaa. Isagu wuxuu leeyahay waa nin ganacsada ah. Markaa way jiraan dee, qaar baa la iska xidhaa oo la iska soo daayaa. Saxaafadda, siyaasiyiinta iyo dadka ra'yigooda cabiraba kolley maamulka iminka talada hayaa waxa weeye xuquuqahooda wuu ka xadgudbaa, kuwaasunbuu ka mid yahay. Xadhigguna waxba yeeli maayo, wuu iska soo bixi doonaa. Halkan waxaan uga baaqayaa markaa xukuumaddu in ninkaa haddii dee kiis loo haysto, waa nin ganacsado, waa la garanaya, maxkamadda la tago, laga soo dacwoodo. Xadhiggana dee sidaa qofka loo qabtay iyo saacaddaa la qabtay waxay xasuusinaysaa rajiimkii Maxamed Siyaad Barre iyo habkii uu shaqayn jiray weeyi. Waaran may sitaan baanu nidhi nimanku markii xalay la qabtay. Waanu sidanaa bay yidhaahdeen, laakiin ilaa imika cid aragtay waarankii ma jirto. Waxa se iyaduna la yaab leh, waaranka subaxii dee la keeni waayey, gelikii dambe la keeni waayey, fiidkii la keeni waayey, ee 1dii habeennimo yimid, ilaa saacaddaana cid waaran aragtay ma jirto. Markaa waddada sharciga ah qofka waa waxbaa laga tirsan karaa, waa laga soo dacweyn karaa. Haddii aanu xadhiggaasi xadhig siyaasi ahayn, dee maalin cad xalaal iftiin baa la qashaaya ayuu dhici lahaa.
Waayahay, culaysyadan aad sheegtay iminka inaad dareensan tihiin oo weliba ay ku socdaan ninka Maxamed Cabdilaahi Bookh, maxaad u malaynaysaa inay salka ku hayaan?
Anigu niyo aad baan xoogaal u ahay arrimaha Maxamed Cabdilaahi Bookh. Madaxweynuhu ergooyin badan oo usoo dirtay baa jiray, uu celiyey. Waxaa jiray in isaga laftiisu kulan u yeedhay oo uu ka dalbaday inuu la shaqeeyo, oo uu maadaama markii horena uu Kulmiye ahaan jiray, Maxamedna uu ka cudur daartay, waxyaaba badan oo kalena runtii dee uu kala hadlay. Marka weyn culaysyadaasi way jiraan. Booyad uu lahaayoo beri dhaweyd layska qabsaday oo muddo layska haystay, markii dambena sababo lagu qancaa aan la sheegin ayaa iyaduna jirtay. Marka kolley culeysyadaasi runtii way jiraan. Waxaa jira dad ehela ah oo isaga u dhow shaqooyinka laga eriyay baa jira. Markaa laakiin imika xadhiggiisan sababta rasmiga uu xidhayay waynu ogaan doonaa, iyada ka hor dhici mayno. Tuhnoon wey waxaan idiin sheegaya.
Marka idinka ka xisbi ahaan maxaa idiin qorshaysan imika?
Dee waxaa noo qorshaysan un waanu ka jawaabta saxda ee sharciga waafaqsan un baanu ka bixin doonaa markaan si dhow u ogaano wuxuu ku xidhan yahay.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.